Waxaa loo baahan yahay inaad dalkiinna iyo diintiinna iyo waalidkiiba waxa wax tarteen markaa cilmigii qaadataan.
Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayey macadka Alkhayr ayaa lagu qabtay isla xarunta macadkaasi. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, madax dhaqameed iyo mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay maamulka macadka Alkhayr.
Maxadul Khayr waa maxad lagu baran doono in sha Allahu tacaala culumta markaa shareecada iyo luuqadda carabiga ah. Waa maxad aynu ka aasaasnay magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamuud Haybe, Qurac Dheer, gooladda Siiladda. Ilaahay baa inoo markaa yasiray. Waa maxad ujeeddadiisu ay tahay kow, faafinta markaa cilmiga shareecada iyo la dagaalanka jahliga. Laba, faafinta caqiidada saxda ah, la dagaalanka bidaca, khuraafaadka, tacasubka markaa xisbiga ah iyo afkaarta khaldan ee dadka muslimiinta lagu dhex faafiyo. Afkaartaasi ahaata mid gaalnimo ah ama mid markaa ka sokaysa oo markaa xun ha ahaatee. Waxaa markaa ujeeddadiisu ay tahay maxadkan si adkaynta manhajka dhexdhexaadka ah ee islaamku ina amray. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Muuse Tarax, maamulka qaybta shareecada ee jaamacadda Golis.
Jaamacad ahaan qaybta shareecada jaamacadda Golis aad baan u soo dhoweynayna insha Allahu tacaala ardayda maxadka ka baxda. Wuxuuna noqon doonaa markaas macaahidda waxa weeye ma garanaysaa biidni illaahi tacaala aanu tixgelinta siino sida macaahidda kale.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kale.
Mahmaadaa xiniya kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Macadkanna inaad isbarbar taagtaan naf iyo maalba ayaa la idinka baahayaad ilaashataan. Waxaa si gaara farxad ii gelisay runtii oo aan ku arkayo ku cusub in xirfaddiina lagu daray. Warrinku haddii uu diinta Ilaahayna barto, xirfaddana uu barto oo wax la baro, xirfad uu ku shaqaysto, isagaa loo baahanya, cidnaba uma baahna isagu marka.
Mar labaad markii laga dhagax dhigay masjidkan, farxad weyn bay noo ahayd. Ugu horreeyey masaajidadii laga dhisay xaafaddan, farxad weyn bay noo ahayd oonu ku faraxnay. Qiimo weyn buu u soo kordhiyey xaafaddan, wax weyn buu xaafaddan u soo kordhiyey. Maantana waxaa laga daahfuray maxadka kan qiimaha leh oo isagana farxad labaad runtii ii ah.
Marka maxadkan Alkhayr ee xaafaddeennan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhallinyarada uu ku ilhaamiyey, cid baa nasiib u yeelatay oo kolba waxa weeyaan cidda u dhow ee halkaa deggan. Anugu waxaan is leeyahay cilmigu meeshuu doono ha noqday maanta ee dadka da'yartii haddii nus kilomitir la yidhaahdo waxbarashaad u tegaysaa waa ku dhib, laakiin waxbarashadu ma sahlan oo meel dhow iyo meel dheerba waa loo tagaa.
Aniga taariikh weyn buu igu leeyahay Masjidu Khayr. Waxaan xasuustaa mari aan ka soo lugeyn jiray xaafadda Biibsiga oo dabeetana halkan aan iman jiray Masjidu Khayr intaan u soo lugeeyo, jacayl aan jecelahay oo qalbigaygu aad iyo aad khayrka lagu hayo awgeed.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.